Xaaladda abaarta ee gobolka Sanaag ayaa ah mid aad u sii kordhaysa bilihii u dambeeyay, waxayna dadku ka cabanayaan biyo la'aan aad u baahsan. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa TV-ga CNA uga warramay xaaladda abaarta ee gobolka oo bilihii u dambeeyay aad u sii kordhaysay.
Ka waran xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag, sidee baad u aragtaan ay idiin saamaysay?
Waxaa weeye, waxaanu aragnaa xoolaha waxaa dhintay boqolkiiba waxaa haddeer neefta kusii jirtaa 20. Haraad intaasoo kuwaasoo lasii liita, haraad lasii liita iyaguna haddeer. Roobabaana soo gaadhin olowba lagu sheegayo, gobolada dhexe lagu sheegayo iyo gobolada waqooyiba meela xoogaa aan badnayn lagu sheegayo haraadku iyo haddii dadkiina aad buu liita markii uu waayey ari xoolahay lafi lahaayeen ay cuni jireen, waxay ka safristaan iyo waxay ka maalaan markii ay waayeen. Wararka aanu haynaa waa kuwa. Dee wixii dhirtu caleen male, haddii dhulku waa wada cad yahay, waa isu eg yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo in Ilaahay inoogu bedelo.
Adeer, waxaanu maqalnay in gobolka ay ka jirto biyo la'aan aad u baahsan. Ka waran hadda gobolka haddii ay biyo la'aani ka jirto, xaggee baad idinku dhow aad biyaha u doonataan iyo qaabka aad biyaha u heshaan?
Qaabka aanu biyaha u helo waxa weeye, waxaa laga doonaa gobolada bari baa laga doonaa, meel Boosaaso ku dhow baa laga soo dhaanshaa. Dadka ma wada awoodo dadku inuu lacag wada haysto. Dad baa halkii foosto waxay ku noqotaa 200,000 ama 300,000 inay ku iibsadaan. Markii ay waayaan dee inay dhintaan daaqaday u saaran yihiin, sidaa weeye.
Ugu dambeyntii, maxaad ka codsanaysaa dowladda iyo hay-adaha ku shuqulka leh? Maxaad ka codsanaysaa inay gargaar intee la-eg idinla soo gaaraan?
Waxaanu ka codsanaynaa gargaar fiican dee inay la soo gaarhaan oo weliba ay ugu horeeyaan biyuhu, ay ugu horeeyaan iyo raashin wax la quuto. Sidaasaan ka codsanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kusoo dhow TV-ga caalamiga ah CNA.
Haa, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cali.
Maxamed, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye xaaladda abaareed ee deegaanka ka jirta gobolka, khaasatan degmada Badhan, sidee bay u saamaysay?
Waxay u saamaysay aad iyo aad bay u saamaysay. Waxay saamaysay dadkii tabarta daraa oo dabqada hoose ahaa. Waxay saamaysay biyo la-aan, waxay saamaysay xawayaankii oo hoos u dhacay, waxay saamaysay miyigeeda iyo magaaladeeduba aad bay hoos ku dhaceen. Xataa dadkii tabarta lahaa way awoodi waayeen dadkii tabarta daraa inay wax taraan biyo la-aanta iyo adeega ka jira. Marka weliba dadkii barakacayaashii ahaa iyo dadkii aan mas-uuliyadda fiican lahayn baa aada hoos ugu dhacay.
Ka waran xaaladda abaareed ee gobolka Sanaag ka jirta, saameyn intee la eg bay u geysatay gobolka, khaasatan degmada Badhan?
Markaan kaaga warramo abaarahan siday u saameeyeen, abaartii sima abaar ka xun baa hadda haysa. Biyihii waad aragtaan oo waxa weeye meeshay marayaan iyo siday yihiin. Ceelkii waa ebir. Meel halkaas oo ilaa 2 saacadood loo sii socdo baanu biyaha kasoo dhuraa. Xooluhu waa hoobteen, buurta iyo bannaanka labadaba. Xayeeshi baa hadda dadku ku urursan yahay oo haystaa. Waa kaa.
Xaalad abaareed oo biyo la-aani ay ugu horeyso oo ugu daran tahay, saameynta biyaha ay ugu daran tahay ayaa iyana gobolka ka jirtay. Hadda xaggee idinku dhow aad maanta biyo ka heshaan ood biyo u doonataan?
Biyaha waxaanu biyo iska dayaca oo dedbaha saaxadba xoogaa laga soo dhuraa oo iska dhooqa ah baa laga soo dhuraa. Intaasaa magaaladu qayb qaybsataa. Ceelkii Badhameed oo la oran jiray biyo lahubaa waa baranaa, waad aragtaanoo waa ebir oo waa go'ayba. De biyo hadeer ummadda ku filan ma jiraan.
Ugu dambeyntii, su-aashaan ku weydiinaya Cabdi waxa weeye hay-adaha iyo dowladda ku shuqulka leh inay abaarahan dadka masaakiinta ee deegaanada ku nool, khaasatan degmada Badhan, inay wax idinkala qabtaan, maxaad ka codsanaysaa ugu dambeyntii?
Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dadka madaxda oo yani ule u dhuun daloola. Waxaanu ka codsanaynaa inay biyaha ummadda cabbi lahayd ama maaragtay lagu noolaan lahaa inay wax kala qaybsadaan.
Cumar Cabdicasiis Cali, CNA TV, degmada Badhan.